Waataa daawadayaal, toddobaadkan waxaan barnaamijka ganacsiga kusoo qaadanaynaa beauty salonka ama saaluunka gabdhuhu ay isku qurxiyaan. Waa sidee xaaladiisu? Iminka waxaan ku suganahay mid ka mid a saaluunada ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Kusoo dhawow barnaamijka ganacsiga ee TV-ga Somali Cable. Magacaaga ku bilow.
Magacayga Ishwaaq Haashimaa la dhahaa, waana mahadsan tahay.
Waayahay Ishwaaqay, bal waxaa nooga warbixisaa saaluunkan iyo waxyaabaha aad ka qabataan.
Inta waxaa ku qabanaa cilaan saaridda, qaasaan timaha qofkii rabo timaha in loo qurxiyo, qofkii makeup rabo, qofkii rabo body wash oo waxaas dhan aan ku qabanaa.
Waayahay, bal noo kala bixi body washka, waa jir dhaqidda timaha saad u hagaajisaan. Ugu horeyn oo kale haddaan soo qabto cilaanka, see u saartaan, qiimo intee la eega ku kala saartaan? Bal uga warbixi dadweynaha.
Gabadhan cilaanka saarto.
Adiga maxaa qabataa?
Aniga timaha iyo waxaan qaabilsanay body washka.
Haye, bal body washka see loo dhaqaa? Bal noo faahfaahi.
Waxaa ku dhaqnaa waxyaabaha herbal ah, sida waxaa u taqaaniin herbalska, waxyaaba scrubka, qasilaha, waxaasa dumarka ugu dhaqnaa jirka. Mashiinkaanaan gelinaa.
Mashiinka aa gelisaan waa kee?
Waa mashiinkan.
Waayahay, mashiinkan muxuu taraa marka qofkii oo hadda tusaale ahaan waa ujeednaa, qofkii markuu galoo kale muxuu u taraa? Ma intaa dadkii scrubkii u marisaan baa la dhex galaa?
Haa, qofkii ko horta waxaa loo marinayaa scrubyo waxaas oo natural oo anaka Sacuudigana looga keenay. Geedahaas marka aan ku dhaqno kabacdi waxaan u marinaa geedo kaleeto oo jirka lagu dhaqo, ayagana scrubyo camal ah. Geedkaana la gelinaa, kabacdi markay ku dhidido wuxuu u fiican yahay lafa xanuunka, xataa qofka dhabar xanuun qabo, lafa xanuun iyo meelahan jirka iyo wasaqda dhan uu ka qaadaya.
Waayahay, timahoo kalena?
Timaha waa hagaajinaa, qofkii jilciso rabo, qofkii color rabo, qofkii tima caadi hagaajis rabo, makeupka sidoo kale waa sameynaa.
Haye, timaha noocyo miyay kala leeyihiin?
Haa, dad waxaa jira intay ku imaadaan ku dhahayo waxaa rabnaa jilciso, dad ku dhahaya jir coloraa rabnaa, dad ku dhahaya jir timaha caadiyaa rabnaa in loogu hagaajiyo style, dad raba aroos oo kaleeto timaha style noogu hagaajinaa si qurux badan.
Haye, qiimaha bal u kala sheeg, qiimaha ugu raqiisan oo kale iyo kan ugu sarreeya se ugu maxay kala yihiin?
Hadda timaha dadka isku mid maahan. Dad waxaa jira timo dhaadheer, timo gaaban, soo timahaagay ku xiran tahay qiimaha.
Haye, qofkii timo gaaban oo kale hadda qiimo intee leega ugu samaysaa?
Qofka timaha gaaban oo kaleeto asaga jilcisada halfka uu qaadanayo kale waa 600. Qof kaleeto oo isagana fullka loo marinayo 1200 oo timihiisa dhaadheer yahay. Qofka caadiga loogu dhaqaayo kaleeto isna oo wixiisa dhan timantii loo dhaqo loo qurxinayo, ayadana waa 300.
Tusaale ahaan oo kale, ma raba in la ii mariyo jilciso, laakiin waxaan rabaa in la ii dhiso. Taas meeqa waa qiimaheeda?
Walaahi taas way kala tahay. Qof waxaa jira ku dhahayo timaha waxaan rabaa in burko liigu sameeyo. Taas anaka laakiin ma sameyno, xaaraan waaye. Soo laakiin qofka timihiisa dee dhaadheertoo kale u sameyna, islaamiga xirnaa, waxaas lay qaabilsana, laakiin burko iyo dembigeedu may.
Magacaygu waa Farxiyo Xaaji Cismaan. Salonkan waxaan ka qabtaa cilaansaarka aan qaabishanahay.
Cilaanka qeybo badan buu kala leeyahay, see u kala saartaan qiimaha lacagta, naqshadaha?
Aad iyo aad waxaan u kala saarnaa. Aroosmanka waa qiimo sare, aroosmanka naftirkooda way kala sareeyaan, qiimaha dadka caadigana way kala sareeyaan. Aroosmanka waxaa ugu badan 6000, 7000, 8000, ilaa 3000 ugu yar.
Waa 6000 oo Kenya money oo u dhigmata $60. Waxaa ugu hooseysa 3000 oo $30 u dhigmata. Waayahay, markaanan aroos ahayna oo qof caadi aan ahayna?
700 baa ugu yar gacmaha iyo lugaha marka la rabo. Faashiyoonkana oo kor la saarayo, iska faashiyoonka caadigana waa 300 qiimo ugu hooseeya.
Waayahay, meeqa intee la eg baa ku guda jirta inaad cilaanka saartid?
Ana walaa muddo 12 sano camal ah. Anigoo yaroo 8 jiraan barta cilaanka, ilaa intaasay waan ku shaqaysanaa, alxamdulilaah.
12 sanaad saaraysa cilaanka. Waayahay, ma jiraan wax caqabada oo kula soo kulmay intii aad cilaanka saaraysay?
Maya, ma jiraan, maasha Allah, alxamdulilaah. Intaas aan ku soo ceeshaa wax dhibaataa kalama kulmin.
Waayahay, markii ay isleedahay maanta kale waa shaqaysatay oo cilaan fiican baa saartay, meeqa lacaga kuusoo xaroota?
Maasha Allah, wallah ugu yaraan $50 yoomiye.
Waa marka ugu yartahay?
Marka ugu fiicanahay.
Marka isleedahay
Ugu yarahana $30 yoomiye, insha Allah.
Waayahay, inta badan yaa idinka saarsada cilaanka?
Wallah asxaab badan baa leena, kastamkeena aad buu u fara badan yahay, maasha Allah. Nairobi meel walba baa noogala yimaada ilaa Eldoret. Sida aroosmanka aad baan u turkeena, maasha Allah.
Soomaalida marka laga tago, dad kale oo cilaan idinka saarsada ama aada hagaajisaan miyaa jira?
Haa, aad bay u fara badan yihiin, maasha Allah. Addoomiya way ku jirtaa, Soomaali way ku jiraan, dadka way ku jiraan Suudaaniis ah, dad badana aad u jecna shaqadaheena.
Waayahay, ma waxaa jira tababar aa kusoo qaadatay cilaanka inaa marisid oo mise waa iska baratay?
Waan iska bartay, beedkeena ku bartay cilaanka. Meel oo macnaha iskool weli uma aana tegin, anigoo soo caanbax baan shaqo soo galay.
Markaa baranaysid ka waran, muddo intee leeg kugu qaadatay inaa cilaanka baratid?
Ma qiyaasi karaa maadaama aan yaraa markaas, laakiin kolley muddo badan bay qaadatay.
Kusoo dhowo barnaamijka ganacsiga ee TV-ga Somali Cable. Waxaa ka ganacsataa xarun saaluun ama haweenka lagu qurxiyo. Magacaaga ku bilow, xaruntana nooga warbixi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ku dhowahay. Magacaygu waa Fartuun Maxamuud Xayle. Waxaan ka mid ahay dadka Islii kule saaluunadiisa u aragtiin. Ganacsigeena annaga waa saaluun qurxinta haweenka iyo hagaajintooda, aroosyada iyo dadka caadiga ah. Qof walba siduu wax u rabo ayaan wax ugu qabanaa.
Xaruntan waxaa hadda ku arkaya aroos iclaan loo saarayo, qeyb waa baranaysaa. Bal ka warbixi qaababka aroosyada sida idinku yimaadaan, shaqaalaha kaaga shaqeeya, ma waxaa jira dadaad hadda tababartaan? Bal faahfaahin guud naga sii.
Bismillaah. Annaga aroosyada waxaa u qabanaa hadba siduu qofka suu u yimaado, siduu wax u rabo ayaan wax ugu qabanaa. Cilaanku waa kala naqshad, waa kala lacag. Dadka qaar hidiya dhaqan kaliya rabaan, dad waxay rabaan saddex direes oo mid mar meher loo xiraayo, haddana taashkii, haddana hidiya dhaqankii. Dad waxay rabaan islaamiga oo keligiisoo dhar taash ma qaadanayaan. Hadba qaabkuu qofka noogu yimaadaan wax ugu qabanaa, siduu isaga u rabo wuu naga helayo. Wax walba oo xagga isaga rabitaanka ah yaan annaga u haynaa, siduu wax noogu sheegtaana wax ugu qabanaa. Qaybta barashada gabdhaha waa gabdho soo baxayo raba ayagana inay cilaan bartaan. Annaka lacag kuma xirno. Gabadha hadday niyad haysoo tiraahdo waa rabaa, ka faa'iidaysaan dhana. Waa dhalinyaro raba in gacanta la qabto, lasoo kiciyo, hamigoodina ayagaa iska leh. Way yimaadaan, wax lacaga iyo waxba kuma xirno. Imaadaan dhahna, qofkii niyad haya ha barto, timeka isaga heli karo oo markaas waa gabar, waa taqaan, ama shaqeylada ama iskuul ama wax adi qof walba timku heli karo noo yimaado ayaan gacanta u qabanaa.
Meeqaa ka shaqeeya guud ahaan saaluunkaaga shaqaale ah?
Aniga shaqaale ahaan maaha, waa gabdhaheenii. Shaqaale ahaan iskuma isticmaalno. Gabdho waa qayb cilaanka sameeyo, qabna waa qayb madaxa ka shaqayso. Ani waxaana qofkii maama meesha joogo oo u weynaayo lahaa Fartuunta ku qoran meesha waa magacayga aniga, waana labada saaluuna aragtay. Midka hoose ood soo aragta waa mid body wash ugu talagalnay qofka korka marka loo dhaqaayo. Meeshan dadka dhexdooda inta la keeno dharkii sidii la rabo wax looguma marin karo. Marka qolkaas hooseod soo aragtay wuxuu gaar looga shaqada guud waa lagu qabtaa uu markay naga badato, laakiin wuxuu gaar u yahay kordhaqidda gabdhaha. Waa la xiraa qofkaas iyo aniga bes, ama qofka markaas shaqaynaya iyo aroosadaas keliya isku xirta, ayagaa saas hawsheeda loogu dhameeyaa. Kan waa cilaankii, waa wax walba adiga waa ku qabanaa, laakiin kaas wuxuu gaar u yahay body washka.
Waxyaabo qurux badan oo aad ii soo jiitay oo dumarka isku qurxiyaan, dhaga ha noqoto, katiinad ha noqoto, baa halkan ka muuqda. Waxyaabahaasoo kale iyagana ma karaysaan mise waa iibisaan?
Si kastamka markuu imaado uusan marka dadka gabadha aroosada wixii ah annagayna saarinta waa u diyaarinaa, laakiin dadka kaloo imaana ama ehelka ama asxaabta markay yimaadaan, dad badan inta waxaa yimaada aroosada kadib yimaado cilaanka naga saarto, ayagana loo shaqaynayo. Hadday u baahdaan bulkaati inay qaataan, hadday rabaan makeup inay qaataan, waxaa dhan taakooyinka kulli waa usoo diyaariye. Intii suuqa ay aadi lahaayeen, anna waxay ii tahay time, ayagana waxay u tahay doonis la-aan meeshooda ka qaadanaya wixii ka cajabiyo. Waa shopping ahaan waa la gadaa qalabkaana. Ujeeda wax dadka la siiya maaha. Qofku si shaygu rabu ka qaadanaa, shaygu rabuna ka baxsanaa, qiimihiisuuna leeyahay. Waa usoo fududayna keliya.
Waayahay, hadda aroos oo kale tusaale ahaan, iclaankiisii, dhisidiisii, marka korka loo dhaqayo, taashkii, Meeqay noqonaysaa ama kharash ahaan ku kacaysa?
Hadda kordhaqida oo kaleeto, body washka marka qofka loo gelinaa, saddex nooca loogu dhaqaa oo halkaas time ah. Marka koowaad banaanka qofka lagu dhaqayaa oo qolka gudihiisa, mar labaad waxaa la gelinaya xamaam buqaariga, marka saddexaadna wax bleach la dhaho hadduusan qofka effect u keenin ayaan u isticmaalnaa. Saddexdaas dariiqo halka maalina loogu dhaqaa. Waxaanan jeclahay berri marka arooska cilaanka loo saarayo, waxaan ku dadaalaa maantoo kale inaan u dhaqo, ay ku soo nasata caawa, berri si fiican uga soo qubaysata, ay timaado si jirkii oo wixii qabteen ee cilaankii berri uu u qabto, hadduusan qofka degdegaynin oo isaga uu rabin. Cilaankii qiimihiisuu leeyahay, 6,000-aa jiro, 5,000-aa jiro, 4,000-aa jiro, laakiin mar kastaba annaga qofkii noo yimaada kii 4,000 xataa kii 6,000-aan u saarnaa iyo 5,000, si aan kastamka u soo dhaweyno oo maxaa la dhihi dadka noogu yimaadaan oo markaas shaqada noogu socoto. Qiimo u kala gooni gooni kuma xirno qurxinta, annagaa ku dadaalno inaan qofka ugu sii darno, u sii qurxino, qiimihii uu ku rabay midkii badnaa iyo kii yaraa inaan isku si ugu saarno, laakiin afku ku kala yahay waa ku dadaalnaa. Hadda gabadha cilaanka loo saarayo kol waa cilaanka 4,000 ahaa aan ku saarayna, kii 5,000, 6,000, 4,000 loogu saaray. Waayo waa kastamkayga, aroosyo badana u sameeyey, marar badan ay ugu soo noqdeen, waa dad ila xiriira. Marka mar kasta wuu kaaga dhow yahay qofka mar kasta ku yimaada dadka kale, saasaan ugu dadaalna. Soo dhaweyn wacan waaye. Taashka way kala qiimo, way kala cusub yihiin, waana kala qiimo. Isagoo kalarana waa gooni, isagoo maxaa la dhihi jiray cadaankaana waa gooni. Hidiya dhaqanka dhowr noocan ka hayna insha Allah. Hadda time ma jiro, laakiin mar kaloo idinkana aad diyaar tihiin oon iswacno insha Allah aan idiin diyaarin doona gabdho qabo taashashkii hidiya dhaqankii, cambuuradii kalarka islaamikii maalin dhan insha Allah dibaa u balami doonaa. Soomaali Cable waxaan jeclaa inaanaan saas ku kala dhammaan insha Allah, oon dib iskugu imaano annagoo maalintaas diyaara oo kulli macal madax macal weji la dhaqaayo, hawsha lagu dhex jiro insha Allah inaa noo timaada maanta kadis waaye. Sorry, maalin dambe insha Allah aan kala faa'iidaysan doonaa.
Waayahay, inta badan Soomaali baa dadka cilaanka idinka marsada ama aad timaha u hagaajisaan, mise dad kaloo waxaa ku jira ajaanib ah?
May, ajaanib way noo yimaadaan, laakiin cilaankay ku egyihiin. Cilaankaa loo mariyaa sida South Suudaanta oo kale, Sawaaxiliga maadhaa, Mombaasoodka oo kale, xataa Nairobi dadka joogo iska barbarta qaar ku dhahayaa jiro ee idinka tattoo ma marisin, laakiin garbaha oo kale iyo meelahan oo kale noo mariya oo shan shan yar ah oo fashion iska ah oo laakiin adiga Kenyaanka eh ciduu raba ha ka ahaada iyo South Suudaanta noogu badan, laakiin iyaga cilaanay ku egyihiin. Madaxeena, kordhaqideenna, waxaana waa Soomaalideenna waxaan u hagaajino oo yacni toos noogu xiranoo toos ayaga ugu shaqeyno.
Maxaa qaab nooceeyaa ku xulataan dadka cilaanka marin yaqaana ama qofka khibradda ulo muddo ku soo shaqeeyey ama kan hadda baranaya, macnaa see ku xulataan qofka markaa rabtaan oo kale inaad shaqaaleysiisaan?
Waxa waye hadda kareemkaasoo kale gabadha loo dhiibaa, qofka laftiisa markuu imaado hadduu khibradiisa wato waa fiirinaya. Markaa fiirsada hadduu kula qurux badnaado shaqo galaa leedahay. Haddaa isleedahay yacni maalan qof Soomaaliya hadda ka yimid oo kale oo cilaan xagga ku yaqaanay iyo inta naqshadaha xoogaa waxaa u dhexeeyo isbeddel yar. Marka waxaa la dhahaa la qabso si qofka loo dhiirigeliyo. Hadduu naqshadiisa yahay buuggaasoo kale ayaa kareemkaa loo dhiibaa, ku celi. Qofka hadduu caadi yahana waxaa la dhahaa cilaankaaga ma xumo, mari. Haddii aa isleedahay yacni qofku waa 50-50 camal, gabdhaha waxa lagu dhiirigeliya waxaa la dhahaa lugaha mari. Inta badan dadku gacmahay fiiriyaan, gacmahana gabdhihii hore u jooga ha mariyaan, adna lugaha mari si adi gacantaada kuugu istaagto, kalsooni aa u heshid, berrina aa qofka dhan u qabsatid. Waa lagu dhiirigeliya, laakiin wax ma taqaanid tag ma dhahno hadduusan qofka asaga iska tegin, annaga ma dhahno.
Muddo intee la eg bay kuu furneyd xaruntan ganacsi ee haweenka lagu qurxiyo?
Aniga ilaa 2011-kii aa imaaday Baato ama Nairobi ba aan imaad, aan yacni inta ku soo biiray 2011-kii, ilaa haddaan joogaa Baato dhexdeeda, Baato dhexdeeda 2011-kii ilaa haddaan joogaa. Meelna kama aadin, waa ka dhex shaqaynaya, waa dhex jooga intaas saasaan ahaa.
Ugu dambeyn, maxaa ugu baaqaysaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo kuwa weliba isqurxinta hadda raba?
Kusoo biiraan leenahay saaluunadeena, imaada, waa laydin qurxinayaa insha Allah. Waxaa ku faraxdiin soo dhaweyn iyo qalbi fiican, saa jeceshiin oon idin yeelno oon dadaalno. Wixii maqan oo aan isku dayna inaan keenno nala weydiiye hadday tabarteena tahay. Aadaa u jecelna wax dhammaystiran in naloo ku imaado. Waxaan leenahay soo dhawaada, kuwa wax baranaya insha Allah waa nagu qanci doontiin, wixii dhimana waa noo sheegi doontiin, waa raadin doonaa haddii ay tabarta gaarto. Dadka kale, gabdhaha kaloo wax baranayan, waxaan leenahay saaluunada way badan yihiin, mid haddii la idiin.
Mida idin soo dhaweynayo. Cilaanku waa khibrad, waa wax mar walba kula soconayo, waa wax mar walba ku raacayo. Meeshaad tagtid xitaa aad ku shaqaysan kartid oo professional fiican ah. Barta, kusoo dhawaada, ku dadaala. Haddaa noo timaadaana ahlan wasahlan, haddaa meel kale tagtidna mar kastaba oo wax adiga u baahan tahay inay gacantaada wax kuu taqaano, ayadoo aqoontii guud la rabo, haddana waa wax kale oo dumarka u gaar ah oo mar kasta loo baahan yahay cilaanka in la barto. Haddii aad ka heshiin oo niyadiina tahay, waa noo imaan kartiin. Meeshaan joogno Fartuun Beauty Salon mar kasta waa idin soo dhaweyne. Somali Channel waxaan leenahay insha Allah, noo Somali Cable waxaan leenahay noo soo noqda insha Allah. Markii koowaad waay, laakiin markii u dambeysa ma noqon doonto insha Allah. Buraanburo waaye oo kooxda waxa waaye Isku Filan la dhaho, oo ayaga buraanburo Soomaalida hidiya dhaqanka u qaabilsan, buraanburka aroosyada hoolasha laga waca waaye. Marka maanta gabadhan aroosada ah ay barnaamij berri u qabanaysaa, saasay noogu timid inay waraaqihii ka qaadato, faamiligii magacyadii wixii beri ay yani soo bandhigi lahayd, buraanburka soo bandhigi lahayd iyay soo doonatay inay qaadato. Saasay noogu timid, aroosadiina waa taasa.
Marka waa isku xiran tihiin miya?
Kooxab way jiraan. Haddii oo yani oo qof markaas customka u yimaada idhaho qof buraanbur noo sheeg, xataa telefoonkan siyaa, way wacaan, way imaadaa, way heshiiyaan, barnaamijka sidii ugu qabataa. Dad gurigeeda ugu tago iyada gooni u yaqaanana way jiraan, laakiin ani ahaan haddii la isoo maro oo la dhaho kooxda saasaan rabnaa, waa raadiyaa buraanburka, waa wacaa, waxaan dhahaa qofkaas kaale la heshii si cajaba oo maasha Allah ah oo laysugu soo noqnoqdo, anigana la ii dhihin meel fiicnayna na geysay, waa idinku kalsoonay wax ugu qabtaa, saasaan ugu wacaa.
Waayahay, magacaaga ku bilow, kusoo dhowow barnaamijka ganacsiga Somali Cable.
Waan ku dhowaa baayo, waa mahadsan tahay. Aniga magaceyga waxaa la dhahaa Leyla Cali Saney. Nairobi waxaan ka shaqeynayaa 11 sano. Waxaan la shaqeynayay maamo la dhaho qaali ah, maamo Shamsa Cali Macalin, oo hadda joogto magaalada Muqdisho. Hadda laakiin aniga waxaan gooni u shaqaystay 3 sano. Baraambur waan baraamburnaa, hidiya dhaqankeeni weeye. Waa heesnaa, fanaaniinna waa nahay. Hidiya dhaqan qofka rabto waa u suubinaa, qofkii kabeebey rabto waa u suubinaa, hidiya dhaqanka dhaantada sidoo kale waa isla shaqeynaa, waxyaalo badanaa u qabanaa.
Hadda saaluunkan oo kale marka aroos laga kaxaynayo, arooskii baad raacdaa oo aad ka buraanburtaa miya?
Maya, annaga marka kow oo qofka noola soo waco waan la heshiinaa, lacagtaa meel isla dhiganaa, diboosi baan kasii qaadanaa, hoolkaa uga sii hormarnaa. Gabadha markay imaanayso baraamburka anagoo dhammayna imaadaa.
Waayahay, waa shaqo aada u wanaagsan in buraanburkii laga ganacsado. Ma koox baa tihiin oo dhisan mise waxaad tihiin adiga inta badan keligaabaa buraanbura?
Maya, anigaa u weyn, laakiin koox baan nahay, sideed baan nahay, sideed gabdhood iyo wiilal heeso, waa isla wada soconaa. Kuwa dhaantada annaga dhan waan isku xirannahay. Marka haddii oo qofka ay dhahda baraambur keliyaa rabnaana, baraambur keliya aan u tunnaa aniga gabdhahayga.
Haye, bal mana tusi kartaa qaabka marka aad buraanburka aroosyada kusoo bandhigaysa ama aad ku ganacsatid oo kale, iyadoo shaqo aada u wanaagsan ay tahay? Bal tusaale ahaan dadweynahana la wadaag.
Haa, sidoo kaleeto annaga Soomaaliyaan nahay, wax walba waa in calankeena lagu bilaabo. Sidoo kale calankaan ku bilaabanaa, qabiilada iyo waxaas iyo qofka markii ay noo soo qorato waa u sheegnaa. Markaad Soomaalida aan kuugu bilaabaa.
Waayahay, intaadan calanka buraanburka noogu bilaabin, waxaa jira buraanburo dadka mayagaa soo qorta oo ku dhaha sidaas iyo sidaas noogu qaad, mise buraanburka idinkaa u sameeya oo u qaada?
Maya, baraamburka ayay kuuma soo qoraayaan, magac keliya kuu soo qoraayaan, laakiin baraamburka waa maskax adi kugu jirto.
Qabiilka ay ku soo
Qabiilka iyo magacaha iyo gabadha arooska iyo wiilka arooska lagu soo qoraa iyo familka, laakiin wixii kale adaa lagaa rabaa.
Ay calankii noogu bilow.
Calanka Soomaaliyeed oo carshiga ka nuur, cirkaad u eg tahay Rabbiyow laga cabsado, kuwii ku caawini lahay kama caajisaan. Cirkaad u eg tahay Rabbiyow laga cabsado, annagu kugu ceeshnay ilmaheena kugu cayeelay. Cirkaad u eg tahay Rabbiyow laga cabsado.
Maasha Allah, waa buraanbur aada u qiiro badan runtii, oona wax lagu farxo.
In waxyaabahaasoo kale aad ka ganacsataan, ummadiina runtii horumar u ah. Waayahay, bal buraanbur kale oo hadda matalan oo kale aroos aada ugu tala gasheen, asna waa sidee?
Haa, gabadha familkeedoo kale markii la ammaanayo, gabadha qabiilkeed taa lagu ammaanaa, qof walbaba qabiilkeeda lagu ammaanaa.
Bal hadda aroos buraanbur aad ugu tala gashay oo qabiilka intaa ka reebtid, bal ammaan aroosoo kale hadda noo soo qaad.
Gabadha quruxdeeda iyo qiimaheeda badan, quruxda lagu siiyay oo aan la quuri karin, ayaa loo qisaynayaa qaali habaar yarey, qalad laga dhooryaye qeyr kuwa harta nooco anaa ku qiimeeyaye tii la quurino.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Buraanburadan hadda aad qaaday sidoo kale, ma wax maskaxdaada aad ka keenteenba haddaad tihiin kooxdiina, mise waa wax horey loo qaadi jira, buraanburo horey u jiray oo idinku aa hadda qaadaysaan?
Horta waa masti calankoo kale horaa loo qaaday, laakiin dad way jiraan oo baraanburada maarkin oo iska qaadaan, laakiin aniga magaca keliyaan qaataa, maskaxdeyda iga yimaadaan, alxamdulilah.
Maasha Allah. Waayahay, maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Somali Cable baraanbur yaroo u tiriyo.
Maasha Allah.
Waxaa martiqaadka iyo maamulkahan iskaale, waxaa martiqaadka iyo maamulkahan iskaale, misena maanka iga yaaloonan moodi karin. Soomaali Cable adduunkoo dhan laga yaqaan, Soomaali mid bay u tahay oo la wada ogyahay. Macaaney habar yarey, soomateed maqsuud.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa taa daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii ganacsiga oo aynu toddobaadkan kusoo qaadanaynay goobaha kala duwan ee lagu qurxiyo haweenka Soomaaliyeed, kuwaas oo ka mid ah goobo ku yaala magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Iminka waxaan ku suganahay weli saaluunka Fartuun. Waxaa halkan joogta mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed oo iyadu ka mid ah gabdhaha imika isqurxinaya ama ku jira hawshii, ku guda jira hawshii isqurxiska. Kusoo dhawow barnaamijka ganacsiga TV-ga Somali Cable, magacaagana ku bilow.
Maasha Allah, waan ku dhowahay barnaamijka. Magacaygu waa Faadumo Maxamed Sahal. Waxaan halkaan u imaaday inaan isku qurxiyo. Hadda waxaa la ii hagaajiyey korkii baa la ii dhaqay, madaxii baa la ii hagaajinayaa, deeta cilaan baan sugayaa oo la ii marinayaa. Waad aragtaa, yacni wejiga xataa hadda waxaa ii marsan waxyaabo heerbalo lagu qurxiyo haweenka badankooda imaado sayluunkan. Anigana hadda waxaan waa u jeetaa, yacni madaxa la iga hagaajiyey, korka intiisa kale waa la ii dhaqay. Waxaan sugayaaba waa cilaanka ay ii saaraan. Aad bay ii cajabiyeen qaabka quruxda badan ay u qurxiyaan haweenka Soomaaliyeed. Run ahaantii aad bay ii soo jiidatay. Waxaan filayaa qof walba ee arka maanta quruxda iyo dhaldhalaalka korkayga ka muuqda inuu asiguna uu imaan doono halkan.
Waayahay, hadda bahalkan madaxa kuugu jiroo kale muxuu kuusoo kordhinaya ama timaha muxuu ku sameynayaa?
Kan madax iigu jiro aad u jeedid, waxaan ku quraxsanayaa timaha, quruxdooda baa iisii siyaadayso. Haddaan lahaa timo nooc kale ah, anigoo nooc kalaa baan baxayaa, anigoo Caashaha haddaan halkaa imaadan, anigoo Faadumaa baa lii dirayaa. Deeta waa meel aad markaad imaatid ku cajab gelinayso qaabka lagu qurxinayo. Fartuun Beauty Salon run ahaantii aad baan ugu mahad celinayaa siday ugu hagar baxaan hablaha Soomaaliyeed teeta jecel inay iska qurxiyaan. Gabar kasta Soomaaliyeed ee jecel inay isqurxisana waxaan dhihi lahaa welcome to Fartuun Beauty Salon.
Waayahay, hadda weli cilaan laguma saarin, madaxii baa lagu hagaajiyey, jirkiina waa lagu dhaqay, laakiin cilaankii baa sugaysaa. Maxaad dareemaysaa markii hore adigoo oo waxaa timi nooc kala, haddana adoo aada u qurux badan baad ka baxda meeshaan? Tusaaleahaan gurigaaga markaad tagtid oo kale ka waran?
Run ahaantii amaaley baad dareemaysaa. Marka hore markuusan cilaan kuu saarnayn waxaad tahay qof caadiya, balse markaad cilaan saarato adiguunbaa iscajibina intuu dadka kale aadan cajibgelinin. Waa kaa dee markaad cilaan saaran tahay aad baad u qurux badan tahay, waad nuuraysaa, adigaa isjeclaanayo. Markuusan cilaan kuu saarnayn waad aragtaa gacmuhu waa caadi, Laakiin markaan cilaan saarto titaa qurux baan kasii helayaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa taa daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii ganacsiga oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay goob ka mid ah goobaha lagu qurxiyo haweenka Soomaaliyeed oo loo yaqaano saaluunka. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku daawateen haween Soomaaliyeed oo iyagu ka ganacsanaya codkooda ama buraanburka. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan barnaamijkii toddobaadkan aan kusoo qaadanay Fartuun Beauty Salon. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono insha Allah, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.